Naxariise. Naxariise. Naafawaarale. Nebeda naasnuugale. Nebeda naasnuugale. Naxariise. Naxariise. Naafawaarale. Intii banoolo nafleybe. Intii banoolo nafleybe. Elisa, Eliane, nebeda naasnuugale. Elisa, Eliane, nebeda naasnuugale. Elisa, Eliane, nebeda naasnuugale. Elisa, Eliane, nebeda naasnuugale. Nebeda naasnuugale. Nebeda naasnuugale. Nebeda naasnuugale. Nebeda naasnuugale. Dadka noogey. Dadka noogey. Naasnuugale. Hantiroodi nuuraasi hanagsame. Bandiroodi nuuraasi hanagsame. Elisa, Eliane, nebeda naasnuugale. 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 Elisa, Eliane, naasnuugale. Nebeda naasnuugale.
Ogada madaxweyne, adii wafdiga ha dhowaada, magaalo madaxdii gobolka Bakool ha ka dhowaada, meel eed lasiinka taageeraw ha ka dhowaada. Shacabkii reer Hudur dhammaan walama herna magaalada anti ka jarti intangu ardayti, haweenkii, ururadii, ciidamadii qalabka sida AMISOM, dhammaan dadka inta roogu adi istaanbaylakiinka jari. Welcome, ha dhowaaw madaxweyne, unoo eed iyo eedanka faraxsagna. Unoo eed iyo eedanka faraxsagna kooyowki kageekadaana boogati madaxweyne. Runtii nasiib wanaag, madaxweyne markii nin korreyti adoo guddoomiye baarlamaanate ya Huduranay boogati, markii lamaad adoo madaxweyne Koonfur Galbeed taata nin koyti, eedan ka faraxsagna. Haddii ad lakiin sheega jari reer Hudur dowlad goboleedka ma taageersan, haddii ad lakiin sheega jari hindhoogaa ka arago hayta. Insha Allahu farmaymakiye. Soo dhoweyntii madiana meelanan ku guduba. Madaxweyne, waxaan indirtay adaatu kor wafdi dowlad goboleedka ku socdaan indirti, dad mas'uuliin meelaan inku dirti, yow anta nin kooy, markii oo nin kooyan, kabacdi madiunu shirar badan weeldhani, waaska afgoranay, ani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la taageera, yaaska afgoranay. Arrintii ayti madi dhammaati, waa kiin dirnay wafdi oo ku metelaw gobolka Bakool, malaaqayntiis iyo walgorod yee hakiin dirnay. Wayla nin sheegay, ani ada ballanqaad buu ada hasiidi, adeerti madiana lidoorada, nambar 1 wafdigi Bakoolku kooya qaabilee, mar lamaad ma ertay, madiana hanagado Muqdishoa ku nagada, hatana koowi oo qaabileen teri wal nin sheegi. Mar saddaad way beertalineeray, meelana ka horreeye, ana boogada oni gobolka Bakool ya ballanqaadi. Waa maalintan ya Ilaahay nasiibka ka weeli, antada ninkoyna ballanqaadkiisu hay fuliydi, kiinka mahadnaqaan. Mahadnaqaad madiunu ku gudubna. Madaxweyne, waako haruntii gobolka Bakool, un way baanaa gobolka saddexaadeenna, mase gobolka lamaadeenna, way koo codsadaane madaxweyne. Unoo afka dadweynaha reer Hudur anoo ka hadlaw, dhammaantiyo ka hadlaw. Wayba koo codsadaane, masaakiin jeediyaane. Ona ani unagnagana, maadaama ada madaxweynihii Koonfur Galbeed adete, adagnagana, una farmiin laninka maamulna gobolkan Bakool, gobol kalena laninka la faagna, gobol madaxa bannaan uni ananteeda ogaat. Antaana kiin sheegan. Andhiina dad, for example, dad intu ku bahi, oo una kiinanti eraanuna, haddii una raaweena kiinanti eraana, dad kiinanta gobolada kasaadi, ani gobolkan Bakool metelaana, antaasa kiin sheegan. Madaxweyne, ha dhawaaw, baahadayna hata mahaganaana soo dhoweyntiya diyaarangana, insha Allah. Welcome, se sharaf le, karaamo le, dadnimo le, yaani hakiin dhawayna ka talagalni, insha Allahu. Farminyoona ito wallaari shal fayleyin, hindhooga ka argaasa dilaa ere, nabadgelyo deegaanku jarta kolleyba, way barogda saraakiil hagaabyaana. Deegaankan mayba ku jarta madaxweyne, nimankii nabadiidkaay wala dalkan gobodan ogde, gobolkan 9 bilooda ka sugna, hal baabur oo gobolkan ha gali male, hal baabur oo gobolkan ha galay meel kale ha ku gali male. Runtii, wayba ku jirte go'doon la kasawya nimankii nabadiidka ay geliyen, saasete waynan ka talagaleen antan dhammaan, antan dadee, nimankaas nabadiidka wayba ka talagaleena, ani dadkan dhammaantii on guri ka dhammaayan.
Ilaahay wal dhammaaya walma dhammaayaan Ilaahay hana gudbi. Geeka may Ilaahay maadisa unoo madaxweyne weeldhani sidii Soomaalida oo kale dowlad goboleed una majaradaanay unaraani allele dadkan wala gobsaden dadkan allahay horumara deere una guraani. Alxamdulilah, unun geeka madaxweyne weeldhani way barfadaan inuna dadki ay ku dabaseena waana ku hormarna nambar kowna dadka da hormareen ada nambar kooda kuwete insha Allah iyadan maasantiin way ka dhawaayay kusamaha gobolka yaa ha ka dhawaaye usilama kelman arri doona dilaayar.
Itoobiya ku socdaan ururada bulshada sida haweenka, dhalinyarada, culmaaudiinka, haweenka iyo bulshaweynta ku qayb galnay soo dhoweynta madaxweynaha. Dhammaantiin walatinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, haddii warbixin kooban koosii, mudane madaxweyne, haddii warbixin kooban koosii, guud ahaan gobolka Bakool shantiis degmo xuru may ka sugan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM. Haddii aan hangnagado magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur, Xudur may muraayan hataa shanta degmo gobolka Bakool. Runtii walaygeeg adanta ka aragtay degmooyinka kalena ka aragaas haddii la heedan. Xudur may ku jira, madaxweyne, nidaam dowladeed, nidaam sharciyaysan wala ka dhagamaan sharci wala eraayo law and order ka dhagamaan. Law and order macnaha wala waha sharci iyo kala dambeyn. May ku dhisan urur bulsho ku dhisan, may ku dhisan saldhig booliisa ku dhisan, may ku dhisan xabsi ku dhisan, may ku dhisan urur dhalinyaro ya ku dhisan, malaagi ku dhisan. Kulli golo kasta maskaxad gudub ayana walba sidee hayaan shaqe station sidee hayaan shaqe maxkamadda geeda hoostiisu. Mudan madaxweyne, kolley walaay soo dhaweyn hay maha jeediyey gudoomiyaha degmada Xuduraha jeedi tankela maykin sheegay Hiiraanga may ku dheeganay hil walaal ya la bixin nimanka la una hil walaal wayning ee dowladda Ethiopia mayning ee hil walaal ilaa burburkan ilaa hatana garab teeganta eedan ka mahadsanyin waan dowladda Ethiopia. Khudbad dheer magankan mahan ka hayay inaan ka dhawaay siyaasi Guurow yaan kahay ma falsafada Guurow Guurow.
Madaxweynaha dowladda dowlad goboleedda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigiisa, dhammaan odayaasha, dadweynaha reer Hudur, ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda, wariyaasha amba saxaafadda, walisan lahaa marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, adii wafdigaaba walisan lana walaay warbixin haaye koobanay guddoomiyaha degmada iyo kusimaha gobolka dhiibi. Ana shileediye wali aragday mikrofoonkan qobsaday maadaama un hordhac kiin hayni intii un hakii dhowayna munaasabadan soo dhoweyntan sharafta leh ee ad iyo wafdiga liinsuubi intii un hakii dhowayno surumi maka dheerada walkale fafaahinga mibiyaw dadkun dad aragday habaysano dhisangu dadkan inta surno ad aragahayta magaaladun ligurublay ka koobanta yeedhan. Taasna wali sababay dhibaatada inta taala. Markii hore magaaladan dameer shileediisa walsheena jari beryaagan dameerka hataa wal roojiyey shood miska maha galaas wali hata an yaala hooba dhammaadan wal kale de Ilaahay waa luku sugey kanvoygo hamar luku sugey eraayo hata laa roraw rajo kale hata laleeyimale rajada Ilaahayu kusoko adi ii waftiga hata socotaan wal isan ka taliyadan umatan i dalkan yaa kulley yaa nagda doonta sida Ilaahay roo nagdaase maka dheerada waana aragday si madaxweynaha waftijay usahanka dhawaay wali ka wareejiyey soo dhoweyntaas lay aragday iyo intii aragday lahakii dhawaay lay aragday jadwalka ka jari lay aragday inkahay walkalaan sheegaw male walyar lay adaa ku horreyni warbixinta kolley hoosaan maamulka iyo wali lagu qaadada doona aragday yaa lagu qaadada doona saad aragaasiba kale wali huseey ciidamo aragday badan oo dhubowka jaro oo dhanagan aragday midig badatan fadhiyo arago haytan dhoogan jeedan oo badan fara badan dhanagan wala surun wali lebesangi wali lebesanayne haa wali lebesangi wali lebesanayne aragday ciidamo in badanyiin kolley gobol iska tala galay oo galanla imbaahangu ciidamadaad arago hayto inta faraajo dhanyi hal baabur haliinko ema qaban Oo iyo meel anka baahan amba meel haka fiiriyan magaalada hata ilaa 5 kilomitir ciidamada jara libaabura jidite shaldirni oo ciidan ah si oo ammaanka geek iyo aragtay horaanbal ilaaliyaay hatana sii adkeeyaan. Taas kulley goone saraakiisha kulley warbixin ku dhiibi doonta. Wali haka dhawaayay Marwo Muraayo, guddoomiyaha gobolka haweenka gobolka Baay, Marwo Muraayo.
Awal way salaamay madaxda sharafta leh oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdajey iyo marka hore salaamay. Tan kale way salaamay ururada bulshada, ciidamada qalabka sida, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka. Antaas way sin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May raayo geeka nasiiban lanaa madaxweyne oo una noo dhaladi ini una mayla raayo usa geeka una hadhawaynan iyo nasiiban lana. Reer Hudur sharafta iyo wanaagasan haniin dhawaayteen way siin ku codsadaane dhibaatooyinka nahaayu foolhumadii daraad inta ku dhiiday oo bilaanti lakaa suugi ini una ku taxdirnaan nabadgelyada una mayla raayusu ka dadaalnaan ee dalkan iyo dadkeen walan qobsanaan. Madaxweyne adin wayla koofadeeye madaxweyne mayla kelinka shanaadal koofade dadyay dhax rahaayi ee le godaayi ee dhulka mayla raayuse 24 saa umutis dhax baryaayla koofade adina taasa kalana. Reer Hudur may salaan mayla raaysiin kuwadne ee maamulkii haweenka gobolka Bay iyo degmada iyadoo ila socota Marwaxaawse Karow Cali oo degmada ku socota way siin ku soconee siin kuwadne salaan haweenkii gobol iyo degmo Baydhabo waysan lanaa se sharaf leh wanaag leh inuuna dalkan iyo dadkan dafacnaan way badhiiday ini bilaanti hata la dhamaayo todob todoba liindilo olka hataa humaaday. Olka hataa humaaday may raay nabadgelyada ununoo kooy korto, nabadgelyada unoo kooy korto dadka walaa hadlaaya ununa gabaan unu dhalni unu niil dhaleen ununa dhaleen way fadaane ini may raayse wal kasta dhibaataha berteen may raay reer Hudur haddii sangatin gaaraan dhibaatada berteen wal ogi jiditeedin hirinyin haddii lang may raayse danta tiitisba kasuwaay oo laadis onta ka jartu dhibaatada haytu baahan ka xisaabtamo ay un obsan ku hirnaan may dhibaatadii ununa saamayt waysan lana may raay nabadgelyada halka dadaaloy cadaawada hal isku fiiriyoy ee dhibaatada may raayse ununa hayta sigoone may raay xisaabtagnaa. Tan kale ciidamada Itoobiya markasta garabkana siyaasu yeen wayba may raayse waylanaa eed iyo eed may raayeen salaame waana maasinyiin waana la shaqeeye waana sansaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka, dhallinyarada, baxda saxaafadda, ciidamada AMISOM, kuwa qalabka sida Soomaaliya, guddiga gobol iyo degmo, intiin wali siinka salaamane salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, an war dheer magalow ee farxadaaba unku dow ha korno onaga hooba dhaladu marbadan a kufe dhibbadan a lahadla mare walaa caanadee afjayla katafijiyaw galanta ka dhowe yo oo an roonyi.
Wali kala salaamay culmaa'udiinka, malaaqiyada, dadweynaha Soomaaliyeed, qeybo shiishal duwan, gebro, dhallinyarada, iskooleyda, dhammaantin dadka Soomaaliyeed qeybo shal duwan salaamantin salaanta islaamka sinka salaamay. Assalaamu calaykum. Runtii mahad Ilaahay iskule eedeedan maasintiin sida walaalnimada leh, sharafta leh isin haniin dhawayteen eedeeda sinka mahadnagaana dhib ka jiran eedeedan ogna. Ilaahay wali ku tuugane dhib Ilaahay bii kora in Ilaahay dhibka noo biye haddii una enin dadka Soomaaliyeed Ilaahay nasiibkan sii gobolkan Bakool degaw iyo Baay iyo Shabeellada Hoose inuun hortama door is afiinan Ilaahayna annaganan Ilaahayna tuugnan unuuna iswalaalanan sidii dhibaatadan kuku baafadnayna ka wada fikirnan una dhon is ernan se alla sidii dhibkuun unku bahafadni intuuna iswarsanan adduunka weli ku jara ognin dhibkan kuwiin oo jara waliba ahaa dhibkan kuwiin oo jara Al-Shabaab. Runtii mahad Ilaahay isku leh dowladda Itoobiya madii aan gurmata hadda manka horeyta gobolladu mar badan aan gurmati dhibaato badanna wala ku qabati Ilaahay walqabado kora haddana wali rajeene ini gobolkun Dhibkuus hata geeka ka jara ku baha degmooyinshii iyo gobolka iyo tuulooyinshii iska dareeraan sidii caadiga ay tahay baawurti iyo lugayga iyo lama meelisfadow ku mara iyo Ilaahay ku tuugana. Dadaalka dowladda Itoobiya, ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda wadaagna insha Allah in kaasa diiri doono aaminsagna. Dadka Soomaaliyeedna wali ballanaa, gaar ahaan dadka gobolka reer Bakool. Reer Bakool dad oo ilbax ee walbadan shalgordow wali ku codsadaana intii oo naysa faylan la shaqeeyaan ciidanka maamulka reer Bakool, gobol iyo degmo. Dadaal badan suubiya runtii iyadeedaan ogna waylanayoona dadaalkin dadaalka dara dadki isina inin adeegdan lasiin idmada iniisinaysa faylanka adeegdan. Gobernatorka tageek hamaraha nool hadali qaatumadee bahaani iniis dadaal badan meeleedan rooga nin sheegi. Marka degmada iyo gobolka dadka roogan mahadnagaana, haddii maamulka in iyo haddii ciidanka inba runtii dadaalka sho-eedeedaan ka mahadsanyin. Ummad dhibaataysan oo dhibaato badan laka suubii, dad dowladiid a heleen, meel gees a laka helay, la dhibaatay iyaan adeego haytan. Marka adeegiina kama hasantiin, dadaalkana dadaalka dara. Runtii maasha Allah. Runtii aragoo hayna iskooleyda iyonay dhallinyarada kuliji arago hayna dadka inta iskoolka ka jarana wali Ilaahay ku tugana inayoon dadaal badan lagu daro walbaradan runtii halka dadaalooy. Xaaladda Soomaaliya ku jirta runtii ognin marba dhibaatooyinka hata geeka jaro anka doran Al-Shabaab waay. Al-Shabaab Ilaahay noo qabado ununa isku qabanaa dadaal badan ma suubinaa. Runtii xaaladda geeka laka jara xaalad sahlan ma eh. Runtii dadkun dad adkaysaday dhibaatan adkaysaday iyagu wayna rajeena intay dhibaatadan ku baahan dheefan guduban, horumar an guduban, dib u dhis iyonay horumar iyo adeegii dowladnimo iyonay diiraan. Wali rajeene ini dowladdu maamul goboleedku nagada maamulkii si sax an adeega fadi, ummadan adeega fadi, dadaalo fadi, dhibaatun dadku kubii fadi, nebadaha naga fadi, nebad Ilaahay naga koro. Nebad laantiye hunduumo ma leh, nebada naasa nuuga leh, nebad laantiye hataa ma libaadaysado kor. Runtii masaajid miin baa korto walma soo bii korto walageeg wadanka ku jara ogni. Marka wayna noofaday intiuna galnyaas qobsanaan, dadaal badan suubinaan, ummadyalay walbedelaas dadka shabaabka oo dhibaatada dadka ka wadaan runtii wal wada gorode aan waliba qabaha awlaadi una dhalneen leyo. Marka wali qaldamiina hal hanagoy halangaan haatiyoy wali dhunsanoyo dadkaasoy oo bannaanka ku kooy taladoo qaaday rajaban lahaynana dee hanasna in la isku reebaya laka qasbiyiisaan aragoha. Un wali rajeene maamula dhisi doonna, wasiire leh, wasiir ku-xigeene leh, agaasime leh, agaasimayaal leh, ciidan leh. Wali rajeene maamulkaasna maamul oo siin adeegi doona, dowladnimada ka adeegi doona, dowlad wanaag ka shaqeeya doona inuusan nagadya rajeeyana, dowladda Soomaaliyeedna la shaqeeya doona inuusan nagado dalkasi dhibaato lanku baafadi wala arraada ka jar eedeedaan isla ognin. Way fadaane un oo walaaleh un oo gacmo is haysana intii ununay walayo iskula shaqayna si dhibaatadan kugu baafadnay. Runtii eedeedaan mahadsanin wafdigii isan asiinku tabeegininka kooy hawada hadalni walaayo tirsadaayna nin sheegan waanan ku garaawne hatana wali hortin iyo wejigin iyo wejiga Ilahay hortii og sheeganaha walaynoo tirsteena kuraa lahaada. Maamulku maamul isin letin, maamul lisiinku liim ee maamul lisiinku higoona ma taladan isin la Ilaahay ku soko oon wali fadaana intiisan nin edmanta inuuna siin adeegin isin siin adeegan uun adeega kiidinga siin adeegana wayna nagadaana ina adeegayaal faylanagana waajibsha gududow walaaylan idmada suubiyow walaayluku fadaayo weelow dadsho ku warqabow inuu nagada rajeeyana taasna waa ka shaqay doona biidn Illaahi alkariim. Ka dadaala doogna ciidan nabadda sugow, jididkun furaw ini la dhiso, caalamku noo la kaashadaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya gaar ahaan ciidan waddooyinkun iska furaw, degmooyinka iska furaw, dadaal badan suubiyow, nabadaha nagaw iyo insha Allah la suubiyi doono oo gobolka isku leeyi, maamulka gobolka isku leeya la suubiyi doona insha Allahu. Jiditee wal furo doona, iskoole wal dhisi doona, Isbitaalle wal dhisi doona, jididka wal dhisi doona biidn illaahi alkariim. Nabadahana inaga doonta, nabadanaasna nuugule, ununa taasa ka wada shaqeeya doona. Isinku eedeeda maadsan wali fadaane inuuna gacmo isqobsannan, dadaal badan suubinnan, dhib ingniifilan hana marti dhib kala meen adkaysada korna. Wali fadaane lankaana gardorogna inuun erna walaalow roog kiigana toosagna intiinu la shaqayno erna shaqa faylal qobana taasana noo fade. Wali hamarni hamarnen dhibaato badan alla hamari ogdin geeka walsiin ku qarsan ma jaraan sida dhibkuninka dhiifanni hatuku demboon dhibkunku baafanni gacmoon isqobsanan. Isinku eedeeda maadsan runtii eed iyo eed iyo eed aan ka faraxsanna sida walaalnimada leh, qiirada leh, dadnimada leh, dowladnimada leh isin hanin dhawaaytan eedasinka mahadnagaana. Mahad Ilaahay isku leh. Ilaahay weli ku tugane ini dhibaatada unta noo ka adkaata, dowladnimadii hanignagata, sharafta hanignagata. Ciidanka eedaan ka mahadnagaana, kan dowladda iyona kan AMISOMba dadaalkiyo suubiyan nabadiyo hanagan, nabadiyo ka dadaalo haayaan jidateedana intay furmaano lamba sidii fadan dareer wa rajeeyano biidn illaahi alkariim. Waqti dhow eedeedaan mahadsantiin, martina siin koyni, madokelna siin koy doogna, waana siina rooga doogna. Maamul isin raallo ku etin talada isinku dhiibitan laka dhisi doona walla dhisi ma jaraan wal nool hormari maraasan wal isin geeka la siinka sheegna ama isin ogaanana mal dhisi doona. Isinku eedeeda mahadsan waana mahadsantiin tala i walaalnimo i isjeelan i is aragoo siinka koyni waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeegto inaad ummadan adeegday ciidan nagata. Marka haddii lanka wali suunay wali is eey haddii is ogaado dhibaato, laakiin haddii aad inay dadka dhibaateeyo gallo waan adin ciidan sheegadaas mushkiladeelata. Marka meel siin ku faday dad oo dadsho i dalsho i diinti on adeegaw oo muwadaniyad ka shaqeeyaw ummadiyon an dadaalaw insha Allah. Walaal way tasilaada isin letin nooc kastiyo in unuun ka maqono waana mahadsantiin. Tababar khayr qaba siinkooga insha Allah.
Na soo dhoweeyey reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Mahad Ilaahay iskula siin mahadnagaana ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed qeybasha shalduwan dadaalka badanaa iyo hana dhawaayowka iyo amniga si oon sugan eedeedan ka mahadsanyihin. Mahad Ilaahay isku leh. Dadweynihii hana dhawaayay qeybashii shalduugna runtii eedaan ka mahadnagaana si sharaf leh, walaalnimo leh, aragti leh, dowladnimo leh oo farxad leh yahnayn dhawaayan. Runtii eed eedaan ka mahadsanyin. Dhibaatada dalka ku jirta, inti dhimatiin Alla naxariista, inti dhaawacantiin Alla caafiya. Runtii dhibaatada dalka ku jirta, dalka geeka dhibaatada inka wiin oo jirta Shabaab dhibaatadiisu kahaylayo. Shabaabna weli Ilaahay ku tuuganayni ummadan Soomaaliyeed dhibaatadiisa Ilaahay ku dulqaada. Ummadda Soomaaliyeedna weli lanaha Shabaab hal isku dulqaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo gaar ahaan dowladaha deriska iyo AMISOM iyo dowladda deriska dhammaan iyo caalamka o dhan weli ku codsadaane dadkan dhibaatada dalka i dadka ka hayan iyo diinta ka hayan badi walku kii runtii, laakiin haddana dhibaato badan ka hayan, jididka gooyan, dhibaatooyin badana jara ini dadkan jididkana lanfuro, dadkaasoy sidii lakala dagaalamo fadi ciidamo oo jididkan furo dhibaatoon dadka ku saara ini la helo waliyaro dhimana la dhamaystira ee caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba ku codsadaana. Caalamka dhammaan weli lanaa wadamadan inay dhibaatada ku jirta gargaar degdeg a leh la deera oo dhini kasta leh, daawo leh, oo walbarasho leh, oo caafimaad leh, oo raashin leh, oo walwalba leh, oo ciidan leh, walwalba leh inay lahala deera jiditeensay ka furun fadanna laka dadaala iyo caalamka ku codsadaana. Wala arlaadon yaal waliba jira ummadan wali ka jiraana habso kor ku furan dhibaato la kahaaya. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladaha IGAD wali ka codsadaana ummadun habsagiyo ka jiraan inay laku furo oo ummad oo iska dareero korto oo wadansho ku shaqaysada korto oo isdhamara korto inay nagadaan iyo ku codsadaana. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka goboladan degan waliba lana gacmo isqobsada, cadowgan isku reeba, owlaada isan dhadhaleen wala dhibaatada wada iyo haanoo koranku kooyan owlaado wali isan waaw ha kortaan hanaga kortaan hanaga haani laku quursadan hal isku reebay. Oo runtii eed idaaseen kama hadnagaan siisaaneen dhawayteen iyo walaalnimada iyo sharafta. Ilaahayna wali ku tuugana in Ilaahay dhibaatada noo biyi. Runtii bulshada qeybasha shaldu uuna aragnayna dadniidiyo faylata, aragtidiyo faylata, dareensho fayleeyey diyaaranga inay ummadun isku reebaan wali dhibaato ee ka dhiyina geeka ka qanacsan ini dhib damban dhiinana fadow iyana aan ka koyni. Runtii eed iyada aan ka mahadnagaana maamul gobol iyo degmo iyo ciidamada iyo AMISOM iyo dadaalka meelon laku muujiyey. Runtii dadaal badan ma muuqda iskooleyda iyo dadka badanaya oo geeka iskooladii on dhikanay ama jamaabo inkastoo ay hayta iyo hana dhawaayan oo geeka waqti kuleel haytana eedaan ka mahadnagaan. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ana oo ku hadlaw gobolka Bakool, waliba waaha dhabkaninka wiin magaaladan meel 10 kilomitir injartiya Shabaab deganyi. Kiilo sokore 30,000 ala gade, bariiska saas oo kale wu, burka saas oo kale wu. Wali fadaane ani nimankana noo dheeray. Tan kaleed waliba waaha magaaladan dadya baahi dhammaayahayt. Saas dartee wali fadaane maadaama ana doo kale badan kaleed ana sheego kaleed anjarna dhibaatadaas intaas yaa ka koobanta.
Baadiya meel dheer waagaa lagu sheene. Hanga sinagadaanga atla ilaargu.
Ana subagaan gadaa, subag. Subagaan gadaa, haa.
Subaga caagi meeqa?
Caagi waxaa 300.
Haa. Isiina meeseen ku koy?
270.
270.
Haa.
Meel raayis subaga dadka
Dadka reer baadiya keena maxaa?
Ay may maalintii wala daroon keen.
Wax badan ma baxaan meesha, magaalo cunaqabatayn saaran tahay, waxba ma baxaan.
Siin saamaytay cunaqabateynta oo Shabaab siin?
Wax badan.
Dhabaati ku jarta may leeray geeka dadki xasan dhawaayo isin aragaasen may leeray kiilo basale kiilo sokore idio maan ku tabna waliba alasaana magaalada walsheena miiskan aragaasan yaalkoo ka biilay miiskan kiilo basalena mayn haay may leeray se dhaqsay walaalka sheenay dowladeetin.
May sababay oo raashinka in raashin laan dadka may sababay?
May sababay may jidadka hirin maay Al-Shabaab jidata hiri madan walba mataala kiilo sokore 30,000 maaba hayno meet aniba yaalka etshay min karine kiilo sokore male kiilo baradhe male kiilo basale male aniba ya quraanaanta fadhiya hata 35 35 kiiladi haddii la arag maama la argo mayse ka koya maaba koya hayan waaba bes waa geeg sadiideeta walma galnay magaalada. Hor kahor way ka galaayana dadka irta ka sheenayan mayle raay way ka sheenayana gaaridala ka sheenay hata wal diidi Al-Shabaab hooga saari.
Wada laamay aadi ciidan fayle wadada ku xiran.
May sababay xirmaanka wadada?
Mumkin arada mi shabaabkii gobolkan lagu dugdiya marka jidata ya fadheeda saas dartiye wali hagalafadi baawarki reeban gaarigi reeban lanki irtiisa reeban marka saas dartiye wali hore in yaali leyl gadaay me wal saxa sii korraay male.
Wala horta yaali saa ka galay magaalada?
Wal dhibaato oo laha kula dhudhuumadaa yahay marka saas balaama irtiya kasheenaas baadiye Baydhabo hamara lakusheene tuulooyinkan lahadhakadee sandaas kudiba balaama irtiya ka qaadas.
Waan ogolay anti iyo xagalaan tuulooyinka.
Habadila arag waan waltume waan wihre alaabtan way ku gube.
May ku codsan lahayd dowladda Soomaaliya?
Inay si degdeg waa dadka ninka fura.
Runtii arrintii arrinjartu xaqiiqdii muddo 9 bilood ayaa deegaanka maanaha horhaay nimanka nabadiidka ay lakul wareegay magaala madaxda gobolka Bakool ilaa ma waqtigaasi dhatan wal hagali ma leh baawur hagali ma leh way ka noolina dadkan nololyo ka tiisanaytay ani gaari dameere raashin laha geli meelo laha la dhuumadow nimanka nabadiidka laha kula dhuumadow mase bani aadam ertiis walkasheena nololi dadka saasa ka tiirsantay run ahaantii ilaa waqtigaas siisan aan aragden ganacsi ma ku jira ganacsi walangalna Walhangadana walaayusafadaa in helna oo sugaw balaamay baadiyartiya warku kusheenas sugaw ani ganacsin ku jaraan isiin bogdin ganacsi ma ku jara ganacsigii baabaasinyi male waxyaalihii maanaa USA ganacsi fadi male jidmiin furun qaabkasaas koos garayti anaysan meel walba haninka aragna dhibaato kuma watisan aragdan qaabkaas an sababe nimankii nabadiidka an sababe.
Maxaad marka tallaabo ah oo idin qorshaysan inaad ka qaadaan dhibaatooyinkaas?
Way baan in qorshaysanaa ka maamul ahaan, ka deegaan ahaan, ciidamada Soomaaliya iyo maamulka iyo dhammaan bulshada iskaalmaysaan AMISOM. Way baan in qorshaysanaa haddii una galan ku helna AMISOM iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, haddii una galan ku helna markii hore una wayba ka dagaalamaanay voluntarinimo dadnimo unoon shal yiraanay nabadiidkaas la dagaalamaanay. Way rajo kulana geeka ani gargaar helna ciidamada dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya gargaar ku helna, dowlad goboleed Koonfur Galbeed gargaar ku helna, AMISOM gargaar ku helna, saddex liin badbaadiy dhibaatooyinka hayan oo jiidka hilan liin furo. Way bocsadaane hajeediyaane ka deegaan ahaan ani maanaa arrintaas dhammaan dadkaas oo heeda caalamka, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed Koonfur Galbeed ani arrintaas warku qobadan unan way baan teegana insha Allahu ani naftayna hurna unan taw ciidamadayna iyo shacabkayna nabadiidkan isku qobna iyo diyaarangana insha Allah dilaayar.